Xabiibi, maanta farmashiyaha aada waa is soo baaray, waxaana soo ogaaday inaa uur leeyahay.
Haye waraa waa weynaatee, ilaa guuraa gaarta miya?
Haa abo, waxaa rabaa ilma aabbo ah inaan arko.
Maasha Allah. Haye waayahay, gabadh mis fahanteen?
Haa abo, waa isoo fahanay, adile luu sugoyaa.
Haye waayahay, diyaar waaye. Ciday gabadh kale noo balami, waa wada hadlaynaa insha Allah.
Haye abo, insha Allah. Haa macan, abo wuxuu dhahay cidda beri iyo balami sida u wada hadalno.
Oh baby, run ii sheeg, arrin lagu farxaa ii sheegtee.
Macan, haddaa kula kaftamo 900 oo garaam oo daaway badantahe.
Hay xabiibi, waa kula kaftami jiray. Waxaasi wax maahan. Aabbale iska xali keliya, intaasaa muhiim ah. Xabiibi, haddaa balamina, aabbana wax walba waa u sheegaa. Wax walbana si qurux badanay noogu dhammaanayaan insha Allah.
Haddee saas tahay xabiibi, waa arrin lagu farxo, haddana kaasii tagaa.
Aabow, wiilaa is soo fahanay oo is soo arkoonay. Haddana waxaa rabaa inaa isguursano.
Maasha Allah, gabadheyda waa arrin fiican. Gabarna waxay u joogtaa waa guur, waxaad ii balamisaa wiilka.
Ay waayahay aabbo, beriba waa kuu balaminaa.
Aboowe, familka maanta inoo balansan yihiin ee maxaa kuu dhacmaanoodid?
Abuu, maanta meel intaa gaari rabaa ee maa beri noogu dhigtid?
Abow, midaas macquul maahan, dad weyna meel lagu sugayo inaan gambina maahane ma aadna abow.
Okay waay, haddii sidaas tahay waa soo diyaarinaa, wax yar sug.
Hay abow.
Soo gala.
Horta adeer, assalaamu calaykum. Waxaan u soconaa inaan gabadhaada ku darno wiilkeena. Marka waxaa rabnay gabadhaada u baahneen marka si sharaf leh inaad noogu wareejisid oo anagana wixii mas'uuliyadda aan qaadi karno inaan qaadno, adigana aad gabadhaadana siisid.
Maasha Allah, arrin fiican waaye. Gabarna si wanaagaa lagu soo doontaa. Gabadheyna way ii sheegtay inuu xiriirka la dhexeeyo wiilka. Wiilkaygiioo gabadheyda waa ku siiyey. Dardaaranka aan ku siinayna waxay tahay dardaaran waalid. Iyo ku qaadan ciyaalnimo, nin dhan mas'uuliyad gabaraan ku sii rabaa. Ciyaalnimo inay ku qaada ma rabo, aniga gabadheyda waan jeclahay. Gabadheyda waxay cunta inta kama weynin, laakiin kalgaceel ay agtaada kasoo doonatay. Waxaa kaa rabaa si wanaagsan oo qurux badan inaa ula dhaqantid.
Hooyo, maxaa kuugu dhaca maanta saa'ida usoo daahday?
Hooyo, wax miigu dhicin, jaamacadda lee kusoo daahay. Imtixaan iyo waxaas la iska diyaarinaya, wax kale ma jiraan. Tan kaleete hooyo, waxaa jirta wiil jaamacaddii la dhigto nafta ii keenay oo mar walba isoo wacwici jiray. Hadda wuxuu taagan yahabo meel kafalteeriya ku kulmeynaa.
Adeer, horta waa mahadsan tahay, arrintiisaa ku filaynay si ka wanaagsan aa ku dhammaysay. Marka waxaa jecelnahay inaad noo sheegtid waqtigaa ku imaan laheen oo arrinta aan soo gabayn lahayn wiilkii gabadhana aa siino.
Maasha Allah, waxaa noo balan ah maalinka Jumcaha. Familka dhan waa isku wada bici doonaa insha Allah.
Hooyo, wax makuu sheegaa? Kafeteeriyii suurahaas inaa iska dhaaftid. Ninkii ku rabo gurigaagu kuugu imaanaya mustaqbalkaa rabo. Dhallinyaradan hadda way dhib badantahay, ha isku aaminin hooyo.
Haye hooyo macaanto, diyaar waaye.
Alle ayaa mahad iskale. Maanta waa maalintii gogosha aan ku balansaneyn. Waxaan rajeynayaa gogosha in si qurxoon loo soo laabo.
Horta adeer, waa mahadsan tahay. Fadhigan fadhii labaad uuna noqday. Insha Allah arrintan waxaa rajaynayaa si qurux badan oo sidii hore iyo si ka qurux badan ay noogu dhammaato arrintan aan qayb soo gabagabayno insha Allah.
Maasha Allah, arrinta waxaa noo soo gebagabay doonaa shiiqeena. Haddana walaayadda waxaa u dhiibi.
Usaame, Usaame, alxamdulilah, waa haddaa is helnay, midaasna aadaa ugu duceysanayay.
Anigu midaas waa ku ducaysanayay. Waxaa ballankaa qaadaa inta cimrigay ka dhamin naagtaada ka fogaaneyn.
Usaame, waxaa kaa rabaa balan inaa iga qaado.
Haa, waa ballan, ii sheeg.
Waxaa u baahanahay lacag xalaala inay ii keento, sida aad i soo shaqaysato weliba oo dhididkaaga ah.
Haye xabiibi, ballan waa intaas leemooho.
Xabiibi, kaale. Ayo xabiibi, caafimaad iigu soo laabo.
Haa.
Maxaa abaayo ku sugayay, moobeelkana waa dasatay, ee maxaa kugu dhacayna?
Aboo, wax ma kuu sheegaa? Ani hooyadii bannaan iyo waxaas miya ogolo. Haddaa ii imaanayso guriyaa leeyaa, gurigayga igu imaa.
Haye abbaay, laakiin gurigaaga ii tilmaam.
Haye, waayahay. Hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, arrinaa jirto.
Maxaa waa hooyo?
Miidhiino qofkii kuu baahan gurigaaga kuugu imaado.
Haa hooyo.
Wiilaa ii soo socdo, xaafadoona iigu imaanaa.
Haa, haye hooyo, wax makuu sheegaa? Aniga islaantii Raxmee xanuunsanaa rabaa inaa u yara tagee. Hadduu cidladan kuugu arka nin, hooyo, wax walbaa ka suurtooba. Ee waxaa samaysaa markuu soo dhow yahay uu kuu yimaado isoo wac saa kuugu imaado.
Haye hooyo.
Haye hooyo macaan, is ilaali.
Usaame, waa murugaysan tahay, maxaa kugu dhacay?
Xaawi, shaqada waxaa la 6 bil ugu horeysa free ku shaqaynaysiin, waxaa sameyna ma aqaano.
Malahan waxaas iska dhaafee, soo bax, arrin farxad laa kuu hayaa kuu sheegaye.
Xabiibi, arrin farxad leh ii sheeg, Ilaah khayr ha ka dhige.
Halo.
Haa abo, weli xaafadda ma imaan miya?
Abbaay, xaafadiinaan joogaa, gurigiinaan garan la'ahay.
Haa, waa gartay. Intee joogtaa hadda marka?
Sarta dheeraa joogaa.
Haye, anaa kuu soo baxayo.
Haye abaayo.
Xabiibi, maanta farmashiyaha aada waa is soo baaray, waxaana soo ogaaday inaa uur leeyahay.
Wallaahi dheh.
Wiilku waa kana intaa taagan hoo dhaho ku aawe.
Ma dheeri, waa kuu imaanaya.
Haye hooyo.
Dhib malaha macan, waxaas ha isku murjinine, wuxuu Ilaahay noo qoro waa helaynaahe. Hadda waxaa cuntaa kuu keenaa.
Maanta laga bilaabo anaa wax walba doonanayo. Adi uuraa leedahay, iska fadhi, wax walba anaa kuu soo qabanayo, hawsha guriga anaa kuu qabanayo.
Kaalay. Soo dhawow, soo gal. Namari. Hooyo waayaa u maleynaa, sug waa kasoo furaa.